Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dayaal, kusoo dhow barnaamijkan oo toos aad uga daawanaysin magaalada Nairobi. Dabcan waxaan ku sugannahay xafiiska safaaradda Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan toos ayaa waxaan waraysi la yeelanaynaa safiirka Somaliland fadhigiisa Nairobi ah. Dabcan waxaan maaragtay ku soo qaadanaynaa socdaalkii maalin uu Madaxweyne Biixi uu ku yimid magaalada Nairobi, waxyaabihii lagu heshiiyey iyo sidoo kale taariikhda maaragtay carqalada diblomaasiyadeed oo haddan ka taagan Geeska Afrika. Geeska Afrika markaan idhaahdo, dabcan daawadayaal, waa Soomaaliya, Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale maaragtay waxaan dhihi karaa saameynta socodkii Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigii uu maaragtay la socday iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Ugu horeyntii, safiir kusoo dhawow, inkastoo aad adigu xafiis soo dhaweysay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cabdi, adiga bahda RTN ba inaad maanta nagu soo booqataan. Waxaan leenahay waa soo dhawaa. Dee waan jeclahay kolley fursaddan inaan isku wano insha Allah wixii xoogana ku.
Cajiib. Ugu horeyntii horta maaragtay qof Soomaaliga na daawanayo meel alaale meeshuu joogo haddeer haddii weydiiyo liaison office, xafiiskan maaragtay awooddiisa intay gaarsiisan tahay, xafiiska muxuu kaga duwan yahay consulate ama qunsul siday Soomaalida u taqaano?
Cabdow, sheegtay horta xafiiskan Somaliland muddu aniga waxaa magacaabay sanadkii 2018-kii. Laakiin xafiis waxaanu warqadaha shuruucda de haysanay ilaa 2010-kii oo Somaliland halkan shaqeynaysay. Dabcan joogay mas-uuliyiin iga horreeyey oo iyaguna xilalka hayay.
Si fiican.
Warqadaha aanu haysanay ee markaa lagu heshiiyey 2014-kii Somaliland iyo Kenya ku heshiiyeyna wuxuu ahaa in xafiis markaa Somaliland halkan ka furato, dowladda Kenyana markaa xafiis Hargeysa ka furato. Ilaa waqtigaana kolley horta processka waa socday, laakiin warqaddii ugu horreysay ee ogolaanshaha ah ee xagga Kenya ka soo baxday inay xafiis Hargeysa ka furanaysaa 2014kii soo baxay. Markaa inay iyaguna ka furtaan, annaguna aan ka furnay. Marka annagu xafiiska waan furnay, maadaama aan iyagii annaga xafiiskayga imika aanu haysanay, sharciga aan haysanay waxa weeyaan xafiis Somaliland Liaison Office ayuu ku qoran yahay. Laakiin waxa uu qabtaa iyo shaqadiisuba wax alle waxay ka kala duwan yihiin iyo liaison office dan magaca title warqadda imika wasaaradda aan ka haysanay oo ahaa. Waanu bixinaa, waxaanu adeegyo u sameynaa dhammaan dadka Kenyaanka ama dadka kale internationalska ee degan halkan ee doonaya inay wadankii tagaan. Waxaan la shaqeynaa xafiisyada safaaradaha ah ee halkan waanu kala shaqeyno danaha shaqeeya Somaliland. Waxaanu kale u facilitate garaynaa wufuudda Somaliland ee imanaysa halkan, oo hadday noqonayso dowladda Kenya iyo hadday noqonayso hay-adaha kale ee halkan degan baa aan adeegnaa. Waxaan u adeegnaa jaaliyadda ee Somaliland ee degan ee Kenya ku dhaqan, iyaguna wixii dhibaatooyin ku yimaada siino. Marka xagga shaqooyinka wixii alla wixii ay ama xafiis ama qunsuliyad qaban jirtay waa qabanaa runtii. Titleka aad sheegayso waxa uu imika uu ku waban yahay xagga magaca iyo warqadaha iyo application processkan ogolaanshaha warqadaha ee wasaaradda aan ka helnay oo ahaa kaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeyn doonaa marka iyaguna xafiiskooda qunsuliyadda furtaan ay Hargeysa ka furaan.
Laakiin gale haddeertan wax xafiiskii tahay Somaliland ama geesaha noqoto ama meel kale ma laha?
Ma laha. 2014-kii baa ogolaaday, laakiin dhowr jeer dib bay u dhacday. Imika aakhirkii markii ugu dambeeyay waxay isla qaateen, tiim baa tegey bishii January sanadkan, assessmentkii soo sameeyey, reportkii gudbiyey, iyadoo ogolaanshihii la bixiyey March ay ahayd in la furo, Covidkii yimid, taasaa dib u dhigtay. Marka imika kulankii madaxweyne markuu soo baxay, waxaa dib laysula in xafiiskii si dhaqsaa loo furo. Sababtii waqti dee uu ku soo baxay adogeed communique ku soo baxay in March dambays March 2021 kaas furmo.
Safir, waxaad jisay in aad viisooyin bixisaan. Viisooyinkaas yaad siisaan oo aragtay basaboor ahaan, basaboorka adeegsada bilmathala?
Fiisayaasha marka annaga horta dadka noo imaada ee Kenya haddaad sidatay, marka adiga waxaa tahay Soomaali laakiin halkan degan oo Kenyan dhalasho haysta, markaa noo timaada haddaad doonayso Somaliland dee annaga dalkayga lagu galaa waa fiisihii Somaliland si kara iyo isagoo shaaqada u ahaynaa, marka dadka ugu dhufanaa oo qofkuna markaa shuruucda markuu buuxiyo u samayno qiimeyntii, in aragno qofka buuxiyo qiimeyntii loogu dhuftaa warqadiisii.
Si fiican.
Marka aan u samayno, markuu Hargeysa dee si caadi u galaa hadduu fiisihiisi haysto toos wax iyo wax loo sameeyo. Soo ka ah dadka kale internationalska ah ee ka shaqeeya hay'adaha ama ha noqoto diplomatic oo visa waiver bay yihiin, laakiin dadka kale hay'adaha la shaqeeya waxaas oo dhan waan siinaa. Dadka Soomaaliya xitaa laftirkeeda, qofka Soomaaliya passportka sita isa imaanaya, dee waxa loogu dhufta waxaan u siinaa un fiisahaas u siinaa.
Marka xafiiskan yaa maal, xafiiskan hadda aan fadhino?
Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland 100%.
Ayaa maalgelisa. Okay. Sidaad ogtid, Safir, waxaan xaalad diblomaasiyadeed u dhexayso aragtay Muqdisho iyo Nairobi meel aad u xun bay hadda maraysaa. Sidoo kale waxaa maaragtay dadka intooda badan ayaa laga yaabaa in ay weydiiyaan socdaalkii uu madaxweyne Biixi ku yimid Nairobi xilli ay carqalad xun maaragtay ay ka taagan tahay ama ay u dhexayso Soomaaliya iyo Kenya. Su-aasha soo baxaysa waxay tahay, socdaalka ma wuxuu ahaa mid la qorsheeyey mise si kedis buu ku yimid?
Cabdi, waa su-aal fiican runtii. Waan arkayay baraha bulshada aad laisugu weydiinayay, laga dhigay qoraalku mid uun imika waqtigan xaaladan maaragtay murugsan ee hadda imika waadkii lasoo dhaafay soo baxday ee ka dhex dhacday Kenya iyo Soomaaliya in mid kaa ka dhashay inuu yahay. Laakiin waxaan halkan ka cadday runtii oon jeclahay halkan inaan ka daawanayso TV-ga iyo inta kale hadhow tola daawan doontaba u caddayno inay barnaamijkan ahaa barnaamij muddo dheer socday. Saan kuu sheegay, anigu 2018-kii baan imi. Bilowgii 19-kii ilaa imika tankii Covidka ha jiray ee wax socday oo noo socday xidhiidh iyo discussions iyo wada hadallo khaarijiga iyo annaga aanu ka wada hadlaynay socdaalka madaxweynaha waqtigu iman karayo, waxyaabaha laga wada hadlayo oo lasii qorsheeyo. Dhowr jeerna waa waqtiyadii inta la qabtay ayay dib dhac oo labada dhinac, labada madaxweyne hawlo u yaalay. Bishii February bay ahayd inuu dhaco, saasoo kale oo ugu dambeysay oo dib dhacu yimid. Deetana COVID baa waqtigii yimid March oo atii dunidaba kala xidhantay. Hadda ayaa October kulankii Kenya ka socdaa tegeen mas'uuliyiinihii. Dibna waxaa la qaatay oo telefoona kuwa madaxweyne lasla qaatay in barbilowgeeda kulanku noqo. Marka arrintani arrin muddo socotay ahayd. Madaxweyne Uhuru, madaxweynaha iyo Jumhuuriyadda Somaliland Biixi Cabdi muddo dhowr jeer telefoonada ku wada hadleen oo ay arrimahan isla qaateen iyo arrimo kale guudba. Ma ahayn arrin Soomaaliya iyo khilaafka Soomaaliya salka ku hayo ka dhashay. Madaxweynaha iyaguna si uu BBC da siiyey oo aad maqashay oo arrintaa lagu mar walba isagu wuxuu caddeeyey in arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa uu jecel yahay inay daas wanaag, deris, walaaltinimo ku dhamaystaan. Somaliland loo adeegsan karayo dhibaatada iyo ama mushkilada Soomaaliya ka jirta ama dad Soomaaliya dhibaato loo sameynayo mid loo adeegsanayo inaan ahayn. Soomaali hagaagto, wax u qabsato, uu yidhi ciidan ka jecel ma jirto. Marka horta kala saaraa fiican wixii ka dhexeeya Soomaaliya iyo iyaga isku eg yihiin. Cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya ka wada hadla waa wax maslaxadooda iyo danahooda iyo wixii ay ka wada shaqayn karayaan.
Waxaa weeyaan kolley adduunkan protocol ayaa jira. Sidoo kale adaa ka dhawaa Baraha bulshada su'aalo fara badan aragtay Soomaalida isweydiinaysay. Waxaad moodaa dadka qaar ayaa waxay isweydiinayeen, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi uu maamuus madaxweyne markuu garoonka Jomo Kenyatta Airport uu ka soo degayay, xitaa ma ahayn Raychelle Omamo oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya qofka soo dhoweysay, laakiin waxaa soo dhoweeyey wasiirka beeraha Peter Munya. Runtii dadka qaar baa waxay isweydiinayeen protocolka markii la raaco, wasiirka arrimaha dibadda xaggee ku maqneed? Suuq xogaa waxaa galay baraha bulshada in ka soo dhoweeya wasiirka maaragta beeraha weeyaan, keliya waxay maaragta jaadka inay suuq, I mean, eedeymahaas ama fikradda noocaas jawaab maxay?
Anigu waxaan odhanayaa ta Madaxweyne Muuse maamuus baan anagu qabnaa in lagu soo dhaweeyey. Sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ayayna muujisay oo dowladda Kenya iyo madaxweynaheedu Kenyatta u muujiyeen madaxweynaha. Soo dhaweyn aad ka dhawaajisay iyo beeraha yimid, beeru dad badan baan fahansanayn iyo miisaanka ay leedahay. Kenya afar marka la eegayo ayaa ugu waaweyn. Ninkaad magacaawday Peter Munya wuxuu hayaa waa wasaaradda afraad ee ugu ballaaran wasaaradaha Kenya, xanaanada xoolaha, fishinka iyo ku jirto beeruhu.
Si fiican.
Marka waana nin Somaliland la saaxiiba, aad Hargeysa tegey, kulamo badan oo aanu halkan uu ku sameeyey Somaliland yimid kala lahaa kala duwanaa walba gaar u arkay. Ugu dambeeyay wasiirka iyo khaarijiga nin qadiyad aad jecel taageera buu ahaa. Dowladda Kenya haddii dee u aragtay ugu maamuuska badan, ugu aragtay ugu dhow yaqaana qadiyadda u geey, wax alla wax ku jaban aan ka arkaa dhibi ma jirto. Kuwa sidaa lihi waxaa jirtay inuu Sonko soo dhaweeyey Farmaajo mar iyo Khayraan filaya midku ahaa markay yimid oo lagu soo dhaweeyey oo mayor ahaa Nairobi la qaaday. Marka qofka horta taa ka hadlaya ee markuu mayorka magaalada Nairobi soo dhaweynayo madaxweynaha ma prime aan ka hadlayn, taan haddii horta dhaliil baan u arkaa. Wafdiga meesha yimid ee soo dhaweeyey madaxweynuhu, ee waxaan jeedaa mas'uuliyiinta meesha yimid ee ka soo dhaweeyey madaxweynaha waxay ahaayeen wasiirkii, wasiiru dowlihii dibadda oo isaguna matalayay titleka oo ninka labaad ee ugu sarreeya wasaaradda khaarijiga. Marka levelkii lagu iyo mustawihii madaxweynaha lagu soo dhaweeyena dee mid cad buu ahaa. Maalin labaadii, maalintaa uu yimid galabtii, maalin labaadii subaxiina waxay madaxweynihii jumhuuriyadda dalka Kenya oo kulan 2 saacadood wada qaatay. Dambena si laba dowladood kale lah lasu hor fadhiistay, communique ka soo baxayna uu jiraa. Annagu waxaanu qabnaa kulan madaxweyne iyo soo dhaweyntiisii tii ugu sarreysay in madaxweynaha loo sameeyey, mas'uuliyiintii iyo qaabkii loo qaabilay iyo cashadii dambe markii dambe uu sameeyey Prime Minister Raila Odinga, intuba inay ahayd mid madaxweynahayaga laga siiyey mustawihii uu ahaa. Dadka baraha bulshaha naga dhaliilayana aragnaa un dad siyaasiyan doonaya, laakiin aan ahayn xaqiiq, waayo madax Soomaaliyeed oo madaxweynahoodii Soomaaliya iyo prime minister yimanayeen mayor soo dhaweynaya saan kuu sheegay. Marka wax alla wax halkaa ku jira dhibaatay ku jirta ma jirto.
Safir, waxaa jisay magaca Raila Amolo Odinga oo runtii maaragtay habeenkii uu hadlayay Kempinski, waxaad moodaa maaragtay in uu Somaliland si qoto dheer uu soo qaaday. Uu yiri xitaa waxaa qayb maaragtay ka ahaayeen King African Rifle, maaragtay gumaysiga Ingiriisiga. Hadda aan wada hadlayno waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed oo Nanyuki ama Isiolo ku sugan runtii maaragtay uu tilmaama Odinga xilliga oo in igu maaga oo sijui sideeda ah oo runtii laga yaabo inay isweydiiyaan, "War watu wetu shida iko wapi haddaan ili adeegsado?"
Waa sax.
Marka qofka maanta Isiolo jooga hadduu is okay Somaliland uu awowgay ka yimid waxay rabaan inay goostaan, in Soomaaliya ay ka goostaan, ilaa haddeertana maaragtay buuxda looma ictiraafin. Marka hadduu qofka isweydiiyo, tolow Madaxweyne Muuse Biixi markuu Nairobi ka soo degay Safiirkan oo ay RTN wareysanayso, baasaboorkay ku joogaan wadankan muxuu yahay? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Cabdow, waxaan ugu jawaabi lahaa horta baasaboorka aanu ku nimaadno ee aanu shaqadeeda ku qabsanay ee aan ku imaadnay ugu siiyo Somaliland.
Si fiican.
Anigu un maaha, dadka shacabkayaga ah ee u baahda halkan inay caafimaad u yimaadaan ama waxbarasho ama arrimo oo kale ah, waxa aanu fiiseynaa oo dowladda Kenya ugu fiisaysaa, fiisaa loogu dhiftaa baasaboorka Somaliland. Sababtuna waxa weeyaan dadka reer Somaliland dee imika saxaaf ama aanay Kenya safaarad weli xafiiskii ka furan ee Hargeysa, ma tagaan dee xafiis bahashi Muqdisho. Dadka reer Somaliland dee baasaboorka bay sitaan. Marka ay noqoto fiisa noqoto in loo sameeyo, waxay macluumaadkooda waanu ula xidhiidhnaa immigration, fiisahaan usoo saarnaa, sii bay ku yimaadaan. Wiigan imika dad oo doonayso saasoo kale oo shaqo u imanaysay baan ugu fiiseynay. Marka horta fiisaha iyo imaatanka iyo mushkilad naguma aha oo ka ku nimaada. Iminkana dee cilaaqaadkii iyo communication ayaa waxa uu ballaan doonaa wada shaqaynta labada dhinac oo dhinacyo badan laga wada shaqayn doono. Laakiin arrinta Soomaalinimadaad ka dhawaajisay ayaan jecelahay mad had iyo jeer ka idhaahdo mar la diyo oo ah Somaliland laga dhigo dad Soomaali ama Soomaalinimada neceb oo Soomaali ku cadowa.
Si fiican.
Anigu waxaan qabaa runtii taasi inay tahay dadka reer Somaliland iyo Soomaalinimadu waa kala jaad. Somaliland waa dal yiri waan madax bannaanahay, maamulkoodii markii horena de Soomaaliya Italian isku odhan jiray, anaguna British Somaliland, ee labadii gumaysidii ahay isku darsan noqday oo dee wixii la odhan jiray samaystay. Markii dambe maamulkii laisku afgaran waayena, la waleeba maamulkiina haysta Soomaaliya, idinkuna tiina haysta, annaguna Somaliland baanu haysta. 30 sanana iminka saanu haysanay. 30-kan sano dhib umaanu geysan Soomaaliya, duco iyo wanaag iyo jeclahay mooyaane. Soomaalinimadiina dad ka baxay baynu yihiin oo Soomaali dee marka ku edho ama Etoobiya ha joogto, Soomaali Etoobiya, ama adigu Soomaali Kenyana tahay ama Soomaali, dad wanaagga jecel oo Soomaali dee koonfur ha noqotay, dad wanaagga Soomaali jecel baanu nahay.
Safir, aan kaa dhexgalay waxoogaa, waad ku celcelisay maaragtay kelmadda wanaagga iyo maaragtay Soomaalinimada. Qofka ku daawa hadduu ku weydiiyo, okay, 30 sano qadiyad taagan ayaad ka hadlaysaa, koonfur Suudaan la aqoonsaday si buuxda ah, Community of Nations ayay maanta qeyb ka haysataa, Eritrea la mid ah. Marka midda Somaliland maxaa ka duwan kale? Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Dee horta ka duway, anigu waxaan qabaa Somaliland horta waktiga la ictiraafayo iyo in la ictiraafaya ma la ictiraaf laisma weydiin kara oo waa Anagu waxaan oo qof kasta oo reer Somaliland qadiyadda Somaliland 100 sanana madaxdeedu way tidhi hadday nagu qaadanayso waa sugaynaa, dad ay dhibayso waqtigu ma nihin.
Goor, okay.
Midna waan kuu sheegay, Somaliland maanta sida madaxweynahaygu u sheegay, wax kasta oo Somaliland maanta qabsato, annagu waxaanu nahay dad iyagu iska bixiya oo isula oo hawshooda dhammaysta oo cashuuraha dadkooda ka soo qaada, iyagu dib markaa ugu bixiya mushaaharadooyinkii dadka shaqaalahooda ugu bixiya, safaaraddan aad weydiisay ka bixiya cashuur laga soo qaaday qof Somaliland oo islaanta tamainaysa ah ayaan halkan ku jooga shaqeeya, anigu mushaaradeeda bixisa. Amniga markaad tidhaahdo, waxa hadday noqoto militariga, kuwa badda, kuwa kale, biliiska, intaba Somaliland baa bixisa. Dowlad wax noo sheeganaysa ama wax noo sheeganaysa ma jirto. Marka ay noqosaa tahay ee aad iskuashaha heerkaasa aad haysato, waxaan horta dee aan su waqti dejinaya ma waqti kasta oo ay qaadanayso, Cabdo, horta qadiyadda Somaliland waa mid jiraysa, shacabkana ka go'an siyaasadeed oo dee xil fadhiyaan, laakiin waxaan wax shacabku goostay oo referendum ahaa, waqti kastana qaadato qadiyadda waqtiga noqonayso, taasi waa siyaasiya oo marka regionka noqoto iyo arrimaha ku xidhan yihiin badan, waxa la yidhaha Soomaaliya ku xidhan yihiin. Soomaaliya waa tan taala, waxaan jeclahay dhibtooda Ilaahay ka saaro oo u duceynaa inay dee maamulku dowladda dabeetana aanu kala baxno oo wax heshiino. Laakiin so far qabada qayb bay ka ahaydoo community laga hadlayo Soomaaliya wada hadla, dhinacii kale wada hadlayna, dhinac maamulka 6dii sano, 4tii sano intuu isbedelo, mashaakilaad imanayaan oo cidaad kala hadasho Continuity aan jirin oo wixii hore aan ku wada hadalay dowladdan aan dee mashaakilaadkaasi waa jiraan. Laakiin Somaliland haddaanu nahay qad ahaan kama walwalsanin sida taba Kenya ay u ogolaatay iyadoo 30 sano aan furan cilaaqaadka maanta ayaa kuwa kalena oo imanayaan isku daba xigay. Waa waqtigu un baa laga hadlaya, taasina dad sugaya nahay, dad diyaaraabaan, dhanka kalena dad jecel wanaagga iyo dee dhibaatada Soomaaliya ka baxdaan jecel lahay. Laakiin runtii waxa ayaan dara aan isleeyahay haysta waxa weeyaan hoggaan imika waad odhan karto marka qaarkood waxyaaba aan dan ama dadka kala fogeynaya samaynayo oo ficil ah oo dadka isnaya. Marka dadka siya maaha dadka haddii maamulkii lagu kala Soomaalinimadu waa jiraysaa, laakiin madii umaynu ku kala baxnay waan leeyahay anagu Soomaaliya.
Haddii nagu soo birta, waxaad daawanaysaa barnaamij toos idinkaga imaanayo xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya Safiir Baashe Caw Cumar, aan ka hadlayno qadiyadda Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Hargeysa iyo Nairobi magaalada aan joogno. Safiir, waxaan weydiinayaa wada hadal socday maaragtay Muqdisho iyo Hargeysa, wadakii maaragtay wadahadalii Djibouti laga bilaabay. Marka haddeertanna waxaad moodaa maaragtay xaaladda inay aad u cakiran tahay. Imanka uu Madaxweyne Muuse Biixi halkan yimid, uu la kulmay Uhuru Kenyatta oo maaragtay ahaan xaaladda haddeertan Geeska Afrika, ma isdhihi kartaa saameyn ayay ku yeelan kartaa arrintaasi ama socodkiisa dadaalkii in Muqdisho iyo Hargeysa hal inay wax ka fiiriyaan?
Cabdow, runtii wadahadalladu waa sax ay socdeen. Waxay bilaabmeen sanadkii 2012-kii oo Ingiriiska ay ku bilaabmeen oo Chevening House declarationskii laga soo saaray ahaa. Markii dambena Dubai waqtigaa madaxweynayaashii waqtigaa ay isku arkeen. Kulamo dambe oo ka dambeeyey oo Turkiga saddex jeer la isku arkay, dowladda Xasan Sheekh iyaduna iyo dowladdii Axmed Siilaanyo hore ay kulmeen baa jirtay. Ugu dambeeyey ee markii wadahadalkii 2016 ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii 2016kii. Intii ka dambeeyey dowladdii Farmaajo markay timid, horta waxa ay joogtay wax alla wixii wadahadalahay Soomaaliya joogtay oo nagu runtii u arkayn daro. Muddo markii ay taagnay qaadkii arrintuna dee fara badan iyo mashaakilaadka u keentay, caalamku cadaadis ku saaray, waxay inuu kulankii Jabuuti dhaco ee Madaxweyne Muuse iyo filaya Prime Minister Khayre yimaadeen. Arrinta anagu waxaan u arkaynay runtii culays dowladda Soomaaliya lagu saaray, international community lagu saartay Somaliland la kulma, laakiin arrin ka dhaba iyo arrin ay doonayeen inay khilaafaadkan Somaliland iyo Soomaaliyaano xal u helaan. Waayo qofka aad doonayso inaad wada hadashaan ee waxaa la yidhaha good faith, niyad wanaagga iyo waxaas timaado.
Si fiican.
Waxaa eegaa yuhuunta qofka iyo waxa lagu iyo wuxuu meesha la yimid. Waxaanu haynay heshiisyo hore loo galay, labada dhinac galeen oo hore ee kala kala saxeexday, wada ku jirtay oo arrimaha ku jiray oo maalgashigu ku jiray, oo la yidhi war Soomaaliyaynu wax wada lahayn oo aynu kala oo iminkana aynu si maqannahay, bal wixii la wada lahaa berigii hore la wada lahaan jiray, ila waxaan dowlad Soomaaliyeed markii hore waynu wada ahayn qaybteeda wixii la wada lahaan jiray iminka iskuma jirne, gaar ha noqdaan oo idinka yaanay idinku soo marin, oo laga heshiiyey oo dowladihii hore saxeexeen, oo markaa markii dambena hawadana lagu soo daray oo la yidhi Hargeysa iyo Muqdisho ha la kala dhigto oo mid waliba gaar ha loo kala maamulto oo dhan bay horta dowladdaasi kasoo horjeesay.
Si fiican.
Heshiisyadii oo dhan waxay tiri waxba kama jiraan weeyaan, wax walba aqbala bayna jira. Markaa wixii yaraa ee lagu heshiiyey confidence buildingka ahaa ee lalahaa bal halka bilaaba diiday mataweyn iyo kalaad kala hadlaysa oo muuqata. Markaa horta dowladda imika dowladda madaxweyne Farmaajo inay siyaasiyan qaadatay aan cadaadis Bateeya Somaliland cagta hoosteeda geliya. Ana Somaliland horey soo martay oo mid ay Somaliland ku joogsanayso marxalado ka soo martay, iyadoo ka san bay soo dabaalatay. Ya mar baad jirtay nidaam dowlad la dagaalamay oo intay gashay iska xoreysay, maantana mid uga joogsanayso siyaasadda ku jaqsiyeeda ihi ma aha. Waxaana filay la rajayn doonaa insha Allah dee marka dambe ay maamul hagaagsan iyo dowlad hagaagsan meesha ka dhalato, dee waan arki doonaa siyaasadday la yimaadaan, wada hadalku dee furmi karayo, wada hadla ma yimaadaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa imika qaabka in wax u socdaan iyo sida wax loo wado mid aan wada hadalba meesha ka jirin. Saf labada madaxweynena mid wax saameyn ku sameyn ka hore wada hadalba ma jirin. Kulankaa dhacay ay yidhahdeen saddex afar dib baan lasugu imanaya, tiimkii tag ee halkii kaga sii oon xitaa international community ka markhaatiga ahaydna kaga baxeen.
Si fiican.
Then kuwii horena diiday wax laga wada hadlaaba ma jiro.
Safir, ma dhihi kartaa in aragtay ismariwaaga u dhexeeyo Muqdisho Hargeysa xalko ma siyaasiyiinta ayaa gaara mise aqoon-yahanada?
Horta siyaasiyiintu waxay ka mid waa dad siyaasiyiina oo dee iyaga xil loo magaca dalka loo saaray. Bulshadu ama Hargeysaha la jooga ama xagga la jooga ee iminka annaga Soomaaliya oo kale.
Su-aashaas waxaan ku weydiiyay raali ah. Qofka siyaasiga badan wuu baxaa, laakiin qofka aqoon-yahan wuu joogaa oo maaragtay haddii policy formulation ay noqoto, yacni aad buu leeyahay, laakiin qofkan siyaasiga maanta Cabdi Axmed baa jooga, berri waxaa galaya maaragtay Cawil baa soo galaya, Baasha Cawil baa soo galaya.
Horta waa saxe, fiican weeyaan. Aba siyaasiyiin hadday noqoto, culimo hadday noqoto, yaro kale hadday noqoto, ganacsato hadday noqoto, bulshadu dee qaybo badan bay ka samaysantahay, may fahamtay? Waynu ka wada samaysannahay. Qaybahaasoo dhan waa stakeholders, waxbay ka yihiin xukuumadda ku yani ku daba joogaan oy doortaan. Marka annaga dowladdeeda ka soo shantii sano oo mar bay isbedeshaa, dee madaxweyne lasoo doortaa. Dowladdii ka horreysay dowladda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi imika jooga, dowladdii ahayd, waxaa kasii horreysay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, waxaa kasii horreysay dowladdii Maxamed Ciise Jibraan Cigaal, ilaa dowladdii Daahir Riyaale Kaahin markaad eegto oo waa saddex madaxweyne isu kala dambeeyey. Imika doorashay ku imanaya mandate publicu intuu codeeyo lagu bedelayay madaxweynaha markaad lagu dabanayo. Markaad Daahir Riyaale eegto, Daahir Riyaale Kaahin isagoo madaxweyne markaa ah tamay hogaamiyihii oo xisbiga Kulmiye waday oo Axmed Siyaad baa kaga guul markii hore, mar labaadkiiba haddana dib loo tartamay, labaad ku guuleystay Axmed Siilaanyo. Wareeji doorashada deed buu ku wareejiyey. Waxaa ka tii dowladdii Muuse doorashada dambe ee madaxweyne Muuse Bixi ku saasoo kale madaxweyne Siilaanyo heshiis, laakiin dowladda Axmed saxeexday iyo kuwii ka horreeyaba Daahir Riyaale saxeexay dowladdiisii iyo wixii ka horreeyey, dee ma tidhaahdo dowladda Muuse timaado kuwan na kuwii hore ma aqoonsan. Waa heshiis. Waayo haddii dee ninku kastoo ku saxeexo la tuurayo, dowladuhu dee heshiisyaba may galeen, dowladaha isbedelaya. Heshiiska imika Uhuru galo iyo kii ka horreeyey Kibaki galay, dee waa dowladdii Kenya gashay, waxyaa laga bedeli karaa hadhow tole, laakiin heshiis waa heshiis. Marka anagu waxaanu qabnaa horta xukuumaddu macay ayay matashaa mujtamaca Kanada suuqa lagama soo ururiyo aqoon-yahanka ay talada dalka noqonayso dee isaga iibin advice buu ku leeyahay, waa ka yahay sida culimmadaba qayb uga tahay, dhalinyaradu qayb uga tahay. Dowladda markaa timid station iyaga dadkii ka yimid ah, laakiin go'aanka cidda lala gelay, cidda lala gorgortamaya de waa dowladda. Marar badan dadka Soomaali waxaan maqlay Soomaaliyeed oo leh dadkan siyaasiyiin baa hor jooga shacabku caynkaa ma aha, khaldan weeyaan. Siyaasiyiinta haddii shacabku iyagaa codeeye ee marka nin aaminsan fikirka iyo Soomaalina isku daro, waxaanu qabnaa inay opposite-ka kasoo horjeedka oo dadka reer Somaliland yihiin dad iyagu stay qadiyadan. Qof kasta oo mas-uulihiina ku khasban yahay oo yimaada waxaa ku khasban yahay inuu fuliyo fikirka mujtamaca ku doortay siyaasiga u tahay. Marka heshiiskan hore la saxeexay iyo Leedahay siyaasiyiintu waa isbedelaane, may ahaato aqoon-yahanku. Annagu waxaan qabnay xagga iyaga maamulaa jira, maamulladaasaa isbedela, laakiin iyo shuruucda iyadu isma bedesho. Laakiin de xagga kale oo waxyaaba ay caqabadaha ka mid tahayo kastoo mar kasta yimaada, hadduu wax cusub yimaado, dee wax lagu heshiidgeliyo, wax lagu wada hadlaa ma jiro, waayo wixii shalay heshiinay haddaa maanta bedesho, cod ma jirto, waa dhib baa imanaysa markaa.
Ambassador Safir, waxaan ku haddii aad usoo laabano maaragtay xaaladda dartan dhalatay socdaalka Muuse Biixi, Raila Amolo Odinga waa nin maanta lagu tilmaamo in uu awood aad u fara badan ayuu dalkan ku leeyahay, mucaarad ahaado oo haddeertan saaxiibka siyaasadeed madaxweynaha dalkani qofka uu ka shidaalka qaato ayaa maaragtay yahay runtii oo taas qof og. Sidoo kale runtii waa nin maaragtay aad uga hadla qadiyadda maaragtay Somaliland, xitaa isagoo aan nin caadi iska ah ama mucaarad iska ah ayuu inta badan qadiyadda Somaliland ka soo hadli jiray, isagoo aad in uu saameyn weyn ku leeyahay. Sidoo kale maaragtay Midowga Africa waxaa weeyaan xafiis aad u haya oo maaragtay ku aadan dhaqaalaha iyo waxa lamid ah. Marka waa nin la dhegeysan karo. Marka hadalladuu soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa waxaa la soo gaaray xil la ictiraafi lahaa maaragtay Somaliland. Baaqa kulle maaragtay AU-na. Marka hadalladiisa ma istaa culays intee ayay leeyihiin?
Cabdi, yani runtii dee saad u sheegtay, Raila, former prime minister of Kenya, dee cid loo sheegaya horta ma jirto. Markaad eegto miisaankiisa siyaasadeed, hadday noqoto regionka iyo dunida, waa nin runtii qiimeyntiisa leh. Markaad ka hadasho station processkan Kenya for the last, waa nin qaybun kaga soo meesha doonaa kaga soo jira. Hadee waa nin aan ku cusub annaga Somaliland, saaxiib ahaa markanu xil hayn iyo mar kale hayabana nin ka rush buu ahaa qadiyadda iyo waxa siisa badan ma oga, laakiin sanadkii waxaan filayaa inay ahayd 1907 97kii ya waxa uu tegay Hargeysa oo waxa uu joogay Ilaahay u naxariistay Maxamed madaxweyne ka ahaa. Dhowr cishuu soo joogay, soo eegay, wuu soo noqday. Isaga aabihii iyo Maxamed Xasan Cigaal waxay isla ahaayeen asxaaba berigu prime ministerka ahaa.
Si fiican.
Nin taariikhda Soomaaliya ilaa berigii Soomaali reer Somaliland iman jiray Kenya late 18 century, early late 18th century, early 19th century, markii Lord Delamere uu yimid halkan, askartii la socotay iyo taariikhda haya oo garanaya dadkii la fashaa ee reer Somaliland degay yaqaan buu ahaa, qadiyadda Somalilandna fahansan si ay ku timi darkii iyo waxa. Maalintii dhoweydna dee marka uu madaxweynaha cusumay ee xafladda uu ka hadlayey, dee kuma nin xilli ka Kenya kuma ahayn, laakiin waxa uu sheegay halka ka sheegay inuu fikir horena uga sheegay, uu London tegay, Chevening House ka hadlay qadiyadda Somaliland inuu isagu yahay inay tahay u baahan in international community, hadday noqoto African Union, hadday noqoto UN-ta iyo kale, inay si hoose oo gaara u eegaan, qiimo siiyaan. Sababaha because of taariikhda Somaliland lahaa iyo qadiyadda Somaliland oo ah qadiyad gaara, waxyaabahan iminka dee aan la odhan karin dhulalkan kale iminka kala googo'ayo way la mid. Marka sidaa aawadeed ay u baahan in dunidu si gaara u egto, gaar ahaan anku iyo African Union cusba oo African Union oo kale iminka qadiyadda Somaliland jaro hore u eegay, laakiin waxaa jiray caqabado markaa ka hor joogay in Somaliland floorka lasoo dhigo, laga doodo. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka dhow in dunidu Afrikaanku, saadaad u sheegtay, in Dee intay isu yimaadaan la odhan war arrintan Soomaaliya iyo Somaliland mutamaysi haddii iyaga laisku daynayo, dee ay wax ka gaadhana, dee horey uga gaari lahayd. Arrinkan arrin ay heshiis gaari karayaan labadoodu ma aha, way yihiin. Aynu inagu kala garta halkaa la geeyo, ka soo baxana ugu diyaar baanu ka nahay. Laakiin waxaanu qabnaa qadiyad iyo gartan aan wadanay inay tahay mid cadaalada, mid sharciyad ku fadhida, xuquuqdeydii aanu doonay ku helo. Xuquuqda markaa 40 qof ee doonaya ee goostay ee 30-kaa sano saa goosanaya in duni tahay inay dhegaysato oodi siiso.
Waxyaabaha ka soo baxay kulanka labada dhinac ama Nairobi iyo Hargeysa ayaa ka mid ahaa in kan maaragtay grading lagu sameeyo, sidoo kale in consul laga furo Hargeysa, duulimaadyo toos in la bilaabo Airways iyo shirkadaha diyaaradaha Nairobi Hargeysa. Waxaad moodaa maaragtay in calaaqa ayay goosatay Soomaaliya, Kenya ka goosatay. Dhowr maalmood ayaa hadda ka harsan in shaqaalihii safarka Kenya Soomaaliya in ay kuwa halka joogana inay baxaan. Marka kole step kale unbaa xigi doona, waxaabaa maaragtay inuu noqoto hawa xiro. Marka hawada ay xirato Soomaaliya oo lagu heshiiyo Kenya Airways inay halkan ka duusho ee u duusho Hargeysa, sidey ku degi doontaa Hargeysa? Hadduu su-aashaas ku weydiiyo.
Waa su-aal fiicane. Soomaaliya marar badan tirahdaa waxaanu samaynaynaa, baddaanu xidhaynaa, dhulkaanu xidhaynaa, kale de kolley hawadaanu xidhaynaa oo ku jirta. Waxaan anigu soo joogay heshiis markaanu la gelinay DP World oo ay yidhaahdeen mamnuucaynaa, waana kheyr dastuuri, baarlamaanka mariyeen, xeer ka soo saareen, saxaafadda kusoo daayeen madaxdoodii, madaxdii ugu sarreysay. Dee Cabdi adaa maanta heshiiskii sheekeyn maayo, waa socdayoo heshiiskii waa la galayoo Berberay timidoo kaysaayo samaysay, ballaarin bay samaysay oo lacag 140 milyan oo qaybteedii horey gelisay, laba boqol iyo dhowr iyo soddon milyan ah. Bisha soo socda bilowgiisa kan ay qaraarka soo saaraysana 3 ka hor buu ay lahayd waa ka mamnuuca, ma soo geli karto dadka, meel walba ka dacweysay. Marka horta go'aan Soomaaliyeed oo ay qolada dowladdu soo saarayso wax ku joogsanayso joojinahay. Kaloo shirkadahii aan heshiiska la galay shidaalka ahaa baa ka mid ahaayoo ma qodi samaystii oy sameeyeen. Tanna waxaanu la qabnaa saa sameeyaan inay halkii maray doonaan, mari doonaan. Arrin muran fara badan buu ku jira, tacadiyo oo khaldanna way ku wadaan adeegsanayeen markii hore qalabkii ay heleen ee lagu wareejiyey ICAO ku wareejisay iyo heshiisyadii markii hore ay u galeenee ICAO markhaati Somaliland ahoo ay fureen. Somaliland dacwad bay ka qabtaan wixii ay meeshii meel kasto iyo masiir kasto u marayso, hataa nagu khasbayso inaanu qalabka keensanno oo hawada annaguna qaybteeda ka galno, waa gelaysaa Somaliland. Wax kasto ku khasbaya inay Soomaaliya noo haysaana ama aanu ka noo haysaana jiri maysi, laakiin in qolo waliba heeda iyo iskeeda isku xitiraanta. Annagu waxa Soomaaliya leedahay ma noqono, laakiin waxaan hadday badda Red Sea-ga noqoto, hadday dhulka noqoto iyo xuduudaha, iyo hadday hawada noqoto, cid mayno. Heshiiska Kenyana Airways Somaliland la gashana si kastoo ku meelmarna Somaliland.
Waxaa weeye haddii fiirisid Soomaaliya doorasho ayay wajahaysaa. Sidoo kale waxyaabaha aad ku heshiiseen ee maaragtay Somaliland ay ku heshiiseen iyo Kenya waxay hirgeli doontaa sanadka soo socdo dhammaadka bisha Maarso. Marka dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in maaragtay lacala haddii uu Villa Soomaaliya soo galo madaxweyne saaxiib la ah Nairobi, ama lacala hadduusan Farmaajo soo laabanin doontaa, dowladda Kenya way is ilowsiin heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay. Arrinkaas sideed uga jawaabi kartaa?
Dareenka Cabdow saad sheegtay, dad baan arkayey oo inta badan saxaafadda kusoo qorayay maxaa March looga dhigay fulintiisa? Maxaa Kenya waqtigaa loo geliya? Dalka Kenya aad nooshahay, Soomaali Kenyaan baa tahay, sharciyadiisa systemka uu haystaa waa systemka Ingiriiska, which means by the end of budget yearku waxay isbedelaan ee dowladdu budgetka cusub samaysataa waqtigaa cycle-ka ah.
Si fiican. Si fiican.
Sababta kan cyclekiisa loogu waqtigaasna waxay ahayd maadaama budget last year ay ku eg tahay end of February, March tii cusbeed bilaabmayso, oo wasaaradda khaariji ahaana budgetkii Somaliland xafiiska taa 21ka ku sababtaasaa loo geliyey. Waa budget issue, waana dee waxaad adigu karto ood soo ogaanayso. Qodobadan kale ku xidhani kuma xidhna maaragtay kulamaad dhici doona wufuudda technical teams labada dhinacba lasu saaray. Waxana wax daraasad baahanoo dee wax intaad ka soo aad iibsanayo tamaandho la kala iibsanaya maaha.
Si fiican.
Waa heshiisyaa la kala saxeexaya, hadal bay u baahan yihiin.
Hay.
Waxaa laga hadlayaa bahalkii ganacsigaa laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya waxbarashada iyo scholarshipyada ardayda lasu furo oo maaragta halkan ardaydu timaado. Waxaa laga hadlayaa waxaa la yidhaahdo inay nidaamkan dowladeed yaashiisi iyo tababar oo Kenya dee maaragtay khabiir ku tahay xirfad ku leedahay inay soo taageerto. Waxaa laga hadlayaa isku xidhka Berbera iyo Mombasa deked ahaan. Qayb walbana dee waxaa qaabilsan tiimam marka goodii inay is helaan, ka hadlaan, wixii soo diyaariyaan, tan markaa dib ugu soo noqoto wasaaraddii khaarijiga iyo madaxtooyadii iyo madaxweyne oo iyagu markaa fulintoodii tooda samaynaysa. Marka waxaas ma aad odhanayso beritolan kadib baan heshiisyadii soo diyaar soo samaynaya soo dhamaynaya. Waqti realistica laisu siiyey oo dateka maaragta looga dhigayay maaragta loo samaynayo. Soomaaliya waqtigeeda iyo dowladda kale ka dhalanaysana anigu ma qabo fikirkani inuu yahay. Kenya maanta waxay ka maslaxad. Haddii maslaxad ugu jirto inay Somaliland cilaaqaad la samaysatana waa soo dhaweynayna, haddaanay ugu jirinna dee walba waa soo dhaweynayna, waa walaalahayo. Haddii waxa laga hadlaya Somaliland doonaysa waa maslaxad, Kenyana waxay doonaysaa maslaxad, maslaxadaheena ma isgalaan. Marka adiga Cabdi baa interestiga leedahay, dee interestkaaga uga joojin maysid hebel. Wixii interestkeena abaad ka ila maslaxad baa meesha. Marka dano markay meesha dana laga wada hadlayo, dal waliba danihiisa dal kale uma daba fadhiisto. Marka dalka Kenya waxaanu leeyahay danaha Somaliland ka leeyahay oo ka leeyahayna kuma xidhna danaha Soomaaliya ku leeyahay. Isagana danihiisu waa u gaar. Waxay heshiinayaan, waxay ku wada heshiinayaan. Midna waxaa muhiima in la ogaado oo dee ay dadku fahmaan.
Si fiican.
Horta xidhiirkan iyo cilaaqaadkan Somaliland leedahay Kenya ma kii ugu horreeyaba? Maya. Heshiisyaan la saxeexnay Djibouti, heshiisyaan la saxeexnay Ethiopia, Imaaraadkaanu la saxeexnay, Soomaaliya umay jarin. Maxay ugu jartay Kenya? Ma isweydiin karaa. Kenya ka dhigay gaarka ah ee Soomaaliya haysato. Ethiopiaanu tagnay, bilateral agreements baanu saxeexnay, security agreements baan noo saxeexnay, diyaaradahooda yimaada Djibouti oo kale, diyaaradoodaa yimaada, ganacsigu sii dhawa joogay, biyaha qodayay oo heshiisyo kale, heshiisyo kale oo kalena waan kala saxeexnaa. Imaaraadka waa kuwan maalgashi. Why Soomaaliya ay obsess oo ay un Kenya saartay kursiga iyada keligeed ugu xukumaysa ay leedahay Kenya waxaan samaysay, Kenya waxaan samaysay? Arrinkaani waxaan u aragnaa arrin la siyaasadeeyey. Sababta si keliyan ku micnaan kara ma jirto aan ahayn waa la siyaasadeeyey. Dowladda iyo rag mas'uuliyiina ayaa ka dhiganaya Kenya bartilmaamsaday, siyaasadeeyey, doonaya Kenya inay maaragtay siyaasad gooniya iyo arrin gooniya iyo il gooniya ku eegaan, dadka Soomaaliyeedna doonaya inay ku soo jeediyaan. Kenya wax gaara may samayn. Waxa Ethiopia samaysay, Djibouti samaysay, Imaaraadku sameeyey, dowladaha kale nala macaamila bay samaysay. Marka sababteed loo maaga keligeed loo haystaa ma jiro.
Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birteen, waxaad daawanaysiin barnaamij toos ah aan ka qabanayno maaragtay xafiiska Somaliland ee magaalada Nairobi. Dabcan horta waktiga ayaa inoo saamay, laakiin Safir Mutay, haddii aad taabatid si kooban iskaashiga ganacsiga u dhexayn karo ama u dhexeeyo Hargeysa iyo Nairobi, muxuu horta Mutaay, Soomaali kaftan badan tahay, suuqa waxaa ku jira waxay ahayd ganacsiga ugu weyn jaad noqon karaa.
Waa sida.
What do you have to say about that?
Dee waxaan leenahay anagu ganacsiga iyo jaadka.
Haye.
Ganacsigaygu shaad ka weyn wax laba madaxweyne isu arkaan oo ku heshiiyaan uu ka weyn yahay.
Aad iyo aad.
Wax ka badan baa laga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Kenya qaniya waad og tahay. Dhoofisa ee dunida dhoofiso kamida khudaarta kamida, waxaa kamid ah amahan kale iyo dheeriga ah ama kuma ha noqoto ama digaaga ha noqoto ama waxyaabahan kale dee maaragtay xalla wixii dee export ay siinayso. Somaliland wax badan way soo dhowsataa. Khudaarta Ethiopia ilaa 250 milyan soo gala, baradha ha noqoto aan ka soo iibsanaa. Xamar waxbaa nooga yimaado, muuska nooga yimaado, way fahateen.
Si fiican.
Marka Kenya meesha ka soo geli karta ee waxaa marketka wax ka qaadan karto, sababu diidaya ilaan ganacsigu waa Kenya, Ethiopia inay xagga tamaan ka hadashay oo kale trade-ka u dhexeyn kara Mombasa iyo Berbera.
Si fiican.
Waa laba dekedood isku xidhkooda, xoojintooda. Marka Mombasa laga diray ee Berbera geeya, wuxuu jibaarmaa kharash ahaan ka imanaya ee Mombasa ee Berbera tegaya. Sababtuna wax waa frequency-gii iyo siyaasadii on labada dowladood waxyaabaha ka hadleen waxaa sidii barrierska ama caqabadaha hortaagan lahaa loo fududeyn ganacsiga si Mombasa ula tartami karto Dubai oo waxa ay geen kartaa uga jabnaadaan, hadday noqoto iyo hadday noqoto service ba iyo hadday noqoto frequency. Marka ninka ganacsadihii aan ku khasbin inuu Dubai oo alaabtii Kenya intay Dubai Dubay looga soo diro. Marka anigu waxaan leeyahay dadka inta badan waxaa ka hadlaya ee qaadka Kenya ku sameynaya dad single garaynaya.
Si fiican.
Qaadku Ethiopia yimaada, sida madaxweynaha uu sheegay, Somaliland wuu yimaadaa. Laascaanood buu ka soo ganacsataha.
Si fiican.
Tartankuna waa halkii oo dee ninkii la tartamayay kala qaataan way jirtaa, dad aylayana ma jiran, laakiin iyagu wuxuu noqonayaa mid ballaaran. Waxa iska kaashanaya arrimaha badda siga iyo si badda loo ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah maaragta, waxaa ka mid ahaa jaamacadaha imika Hargeysa ka furan yihiin, in ardaydeedu oo servicekii wax laga yareeyo. Marka si ballaaran buu noqonayaa. Xibada dhalinyarada waxaa leeyahay dhalin ka ballaaran oo miirooga aan ahayn.
Su-aasheeda ugu dambeyso, Safi, waxay tahay: calankaas gadaashaada yaalo miyay kula tahay maalin in Muqdisho iyo Hargeysa ay isu soo laabtaan si toos ah, uu soo noqdo calanka maaragtay Soomaali weyn?
Cabdow, waxaan ku leeyahay arrinkaasi anigu inta aan is arkayo, intaan noola isma lihi calan Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed baa reer Somaliland dib uga taagi doonaa. Aan leeyahay waana taan jeclahay walaalahay Soomaaliya. Nagama aha Soomaaliya aanu necebnahay. Ana ma necbin, jeclahay wanaaggan la jeclahay, sida Soomaalida jecelahay, kuwa Jabuuti iyo kuwa kale baan soo walaalahay oo jecelahay. Dhibaato lama taalo. Laakiin wixii maamul ahaayeen kala lahayn, waxaan jeclahay walaalahayo doonayna noola muuqatay inay annaga noola muuqatay inaan nidaamkeygii dowlad gaar u soo noqono, 30 sanana gaar u noqonaynay, wanaag iyo mina u hayno, annaguna muuqatay waxayagii iminka maamulanay ay taladaasi tahay tii saxa ahayd. Jabuuti kumaanu qaribsan maalintii weyn tii aynu doonaynay ahay diiday, waayo maanta way ka burburkii Soomaaliya. Soomaalida Itoobiya aynu dagaalamaynay inay nagu soo biiraan iyo way naga badbaadeen. Soomaali Kenyana de waa adiga oo si ragga kale madaxdii hibo kaararkii Kenya iyo diblomaatiya meel heer sare ka gaadhay.
Si fiican.
Sabab Somaliland dhib u noqon hadday madax banaanideeda hesha ay Soomaali dhib ugu noqonaysaana ma jirto. Waxaan fikirkaa bixinaya inay dad yihiin Soomaalidu, dad meelay joogaanba dad isu maqan oo isugu maqan yihiin, laakiin wixii ahaayeen kala waana sababtaas calankayagaasi insha Allah dhow wuxuu noqon doonaa waqti aan fogeyn helo taasna aanu markaa madaxda Soomaaliya iyaga oo calankoodii buluuggaasi tahay iyo annagoo calankayagii Somaliland isugu soo dhawaanayno oo walaala sogol oo jaara oo wax wada qabsada noqon doono insha Allah.
Aad ba u mahadsantahay. COVID-19 isa salaami. Thank you very much. And kaasi wuxuu safiirka Somaliland Nairobi oo xafiiskiisa ku wareysanaysa si toosa soo qaadanayna wareysigan Somaliland Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka wadamada jaarka la ah, siba dalka Kenya. Sii daawo RTN.